Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayga kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ee noo taabagelinaysa wasaaraddeena waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare. Waxaan qaadanaynaa maadada luqa alcarabiya, fasalka afraad ee dugsiga sare. Alwuxdat luulaa, cutubka koobaadi, waa muqadamatun can aladab fi lcasri alxadiid. Addarsu thaani, cashirkeena labaad ee wuxdada koobaadi, waa cawaamilu nahdati aladabiya fi lcasri alxadiid, cawaamisha iyo arrimaha keenay horumarka sugaaneed fi lcasri alxadiid ayaan ku arkaynaa. Nashaad waaxid, waxqabadka koowaad ee cashirkeena hordhaca waa: qabla an naqra annasa, cashirka intaynaan akhrin, nuxaawil, waxaan iska dayaynaa, alijaaba, inaan ka jawaabno, can ilasila alaatiya, su-aalahan soo socda. Arday, cashirka su-aaluhu xambaarsanaa qeyb ka mida ayaa nashaad ahaan loo soo hormariyey. Hadda waan akhrinaynaa, laakiin insha Allah cashirku markuu dhammaado ayaad kula soo laabanaysaa oad ka jawaabaysaa. Waaxid, maa hiya cawaamilu nahdati aladab fi lcasri alxadiid? Cawaamisha ama asbaabta keentay inuu edabku horumar uu sameeyo casriga xadiidka maxay yihiin? Itnain, ma nahda aladabiya? Nahda aladabiya maxaa laga wadaa oo ma qeexi kartaa? Talaata, mataa balaga aladab alcarabi, goormuu gaadhay, adnaa mustawaa lahu, heerarkiisa midii ugu hooseysay goormuu gaadhay? Arbaca, carif alistishraaq, istishraaqa tacriifi. Khamsa, kayfa ashamat tarjuma, tarjumadu oo bedelitaanka luqa luqo kale cilmigay xambaarsanayd loogu bedelo, tarjumadaasi say uga qeyb qaadatay fii nahdati aladab, edabku in waxa weeyaan uu hormaro fi lcasri alxadiid, casri xadiidka. Sita, kayfa bada itisaalu lumma alcarabiya, seebuu ku bilowday xidhiirka ummadda carbeed bixadaarati algarbi, ilbaxnimada reer galbeedka ay la xidhiidheen? Sabca, maa hiya awalu jariida, joornaalkii ugu horreeyey muxuu yahay ama joornaalkii ugu horreeyey kumuu ahaa, sudirat fi lwadani alcarabi, wadanka carabta laga soo saaro, wa mataa, goorma ayaana lasoo saaray? Insha Allah intaba waxaan ku arki doonaa cashirka dhexdiisa. Cashirkeena ayaan u gudagalaynaa. Almaqsuudu bimusطalaxi nahda, erey cilmiyeedka annahda waxaa loola jeedaa. Marka waxaa laynoo tacriifiyey mustalax edabiya oo ahaa annahda in laga wado atagayur aladi tatacaradu lahu lumma watantaqilu bihi min xaalati dacfi ila xaalati alquwa, ummad inay xaalad liidnimo ay kasoo baxdo xaalad korukaca ee awoodeed ay hesho ayaa loo yaqaana nahda. Cagsigiisuna waa inxidaad. Oo inxidaad haddii tacriif layna dhaho, waxaan leenahay huwa tagayur aladi tatacaradu lahu lumma watantaqilu bihi min xaalati alquwa ila xaalati adacfi. Ama nahda aladabiya, nahda aladabiya waxaa loo yaqaana korukac suugaaneed ama horumar suugaaneed. Waxaa la dhahaa fahiya irtifaacu funuuni aladab, edabka noocyadiisu inuu saru maro, aw bacduhaa, ama qaarkeed, shaklan, xagga lafdiga oo muuqaalka, iyo madmuunan, macnaha uu xambaarsan yahay. Haddii annahda aladabiya aan tacriifinay, nahdana hore aan usoo aragnay ka taariikh ahaan, fa mundu suquudi alumma alcarabiya, ummadda carbeed markii ay dhacday, min khilaali tataari, tataarku markuu soo galay, wa min thama, kadibna alisticmaaru alorobi, taraajaca aladabu alcarabi, suugaanta carbeed way laabatay, taraajucan kabiiran, laabasho weyn, macnaha hoos ayay u dhacday. Xaysu balaqa aladabu, halkaasuu gaadhay suugaantu, adnaa mustawaa lahu, heerarkiisa midii ugu hooseysay, ugu liidatay, fi lqarni athaani cashar, qarnigii 12aad, alhijriyi, ee hijriyada. Fa asbaxat alumma alcarabiya, ummadda carbeed waxay noqotay, fii subaatin camiiqin, hurdo dheer ayay gashay oo macnaha suugaantii dibdhac ayaa ku yimid, iyo wa dulaamin daamisin, mugdi daran. Walaakin bada'a nuhuud aladab, edabku sarkac ayuu sameeyey, alcarabi, fii awaakhir alqarni athaami cashar, qarnigii 18aad, xaysu taxarara, markuu ka xoroobay, min jumuudihi iyo wa subaatihi, hurdadiisii iyo qalalaantiisii, wastacaada, uuna soo ceshaday, xayawiyatahu, waxaa weeyaan firinfircoonidiisii, bifadli cawaamilin kathiira, cawaamil fara badan ama asbaab fara badan fadligeed. Wa min abrasi tilka alcawaamil, cawaamishaas waxaa ugu caansan, allatii saahamad, ka qayb qaadatay, Fii duhuuri nahda aladabiya alxadiid, annahda aladabiya alxadiida inay soo daahirto iyo wa tatawurihaa inay horumar samayso. Maa yeli, waxaan soo socda. Waaxid, alyaqda alwataniya. Cawaamisha waxaa ugu horeeya baraaruga wadaninimo. Bacda alxamla alfaransiya, duulimaadkii Faransiiska ka gadaal, allatii qaadahaa, xamladaasuu hogaaminayay Napoleon ninkii la dhahayay generaalkii, dimna alxamlaat alisticmaariya alorobiya, oo la socotay duulimaadyadii gumaysiga ahaa ee reer galbeedka libilaadi alcarab ay kusoo qaadeen wadamada Carabta. Barasad ciddatu makhaatirin cala alumma, ummadda Carbeed khataro badan ayaa ku soo baxay, iyo muctaqadatihaa, caqiidadeeda, iyo mabaadiha, mabaadideeda. Wa min hunaa asbaxat min alwaajib, waxaa waajib noqotay iiqaadu alruux alwataniya, nafta waxaa weeyaan macnaha wadaninimada in la baraarujiyo, fii arwaaxi innaasi, dadka arwaaxdooda ama naftooda, macnaha dadka in la baraarujiyo, wadaninimo lagu baraarujiyo ayaa waajib noqotay. Iyo watamasuk, in la qabsado, bihuwiyati lumma, ummadda haybteeda ama abtirkeeda, iyo walmunaadala, in la dagaalamo, lidifaaci canhaa, si ummadda loo difaaco, iyo walxath, in la baraarujiyo ummadda, calaa talabi almacrifa, aqoonta raadinteeda. Waqad saacada dalika, arrintaasi markaa waxay ka qeyb qaadatay calaa tatawuri aladabi, edabku inuu horumar sameeyo, iyo wa tacadudi asaaliibihi, qaababkiisu inay farabataan, wa tabaayuni qawaalibihi, sargoyntiisu inay kala duwanaato. Marka waxaan aragnaa alyaqda alwataniya inuu yahay caamil ay ummaddu maadaama ay isku duubnaanayso oo ay cilmiga u jeedsanayso inuu noqday caamil kamida cawaamil nahda aladabiya. Itnain, caamilka labaad, alxarakaat diiniya almucaasira, waa dhaqdhaqaaqyada ama ururada diiniga ee mucaasirka, maanaa alcasr alxadiid nool. Nashaat hadihi alxarakaat, xarakooyinkan iyakuna way dhasheen, mundu muntasif alqarni athani cashara lilhijri, qarnigii 12aad bartamihiisa. Washaacad, waxayna ku faaftay, fi lcaalam alislaamiy, caalam alislaami ayuu ku faaftay. Wastahdafad, hadafkeeduna wuxuu ahaa ixyaau lislaami saxiix, islaamka saxda ah in lasoo nooleeyo, iyo wa takhliyatihi, in laga hufo oo laga tiro, min ashawaahib, waxyaalaha xunxun, allatii shawahat tacaaliimahu, tacaaliimtiisa xumaysay. Wastahdafat bacdu alculamaa, culamada qaarkood waxay ku baaqeen aydan addacwatu, in loogu yeero dadka, ila alwuxda alislaamiya, in lagu midoobo islaamka, iyo wa tacliimi almuslimiina, muslimiinta in wax la baro, iyo wa bathi alxamaasa, iyo firinfircooni in lagu beero, fiihim, ummadda shacabka ama waxaa weeye ummadda muslimiinta, lidardi almustacmar alorobiy, isticmaarka reer Yurub si ay sooga buriyaan, alladii kaana, kaasoo ahaa, qad ijtaaxa, mid baabi'iyey, fii cahdi kathiirin min duwali alcaalam alislaamiy, dowladihii caalam alislaami ka dhisnaa in badan oo kamid a. Waqad aharat alxarakaat addiiniya, waxay xarakaadkii diinigihii ay saameyn ku yeesheen, fi nahdati aladabiya, horukaca sugaanta. Wa ashamat, waxayna ka qayb qaadatay, fii tadwiiri alfikri alislaamiy, aragtida islaamka horumarintiisa, min khilaali akhdi almawduucaat, iyagoo mawduucaad soo qaadanaya, allatii takhdimu diin alislaami, diinka islaamka u adeegeysa. Macnaa dadka suugaanta yaqaana inay mawaadiic diiniya inay qaataan oy dadka ku baraarujinayaan, iyo walihtimaam bimacnaa, inay macnaha ay ihtimaamka iyo danaynta siiyaan, iyo wa tarki asaaliibi rakiika, usluubyada ama qaababka adadag inay ka tagaan, almuthaqala, kaasoo lagu cusleeyey, bilbadiic, waxaa weeyaan qurxinta alfaada ama cilmiga loo yaqaano cilmu lbadiic, oo ahaa kelimaadka in taxsiinkooda lagu dadaalo, iyo wa anwaacihi, noocyadiisa. Marka taas xarakaadku marka waxay kamid yihiin, waa caamil iyakana min cawaamil nahdati aladabiya. Talaata, caamilka saddexaadee, alitisaalu bixadaarati algarbi, reer galbeedka ilbaxnimadiisii oo lala xidhiidha ayaa waxay noqotay caamil keenay inuu edabka hormaro. Kaana itisaalu umma alcarabiya, ummadda Carabta xidhiirkeedu wuxuu ahaa, bixadaarati algarbi fii suwarin shataa, qaabab kala duduwan, wa calaa maraaxilin mukhtalifa, xiliyo kala duduwana way ahayd, mutataabica, israacraacsan.
Wa minhaa waxaa kamida maa yaatii, xidhiir ku yimid, can dariiqi tacliim, dariiqa ama waddo aqooneed, waddo waxbarasho, xaysu tama inshaau lkathiir, halkaasuu dhammaystirmay ama uu suurto galay inshaau lkathiir min almadaaris, madaaris fara badan in la sameeyo, allatii tacni, madaaristaas oo danaynaysa, bitadriisi luqaati alcarabiya, luqaadka, luqooyinka kala duwan ee reer galbeedka in lagu daraaseeyo. Fa asbaxat, waxay noqotay, fii duwali Shaam iyo wa Misra, dowladaha Shaam iyo Masr, alkathiir min almadaaris almadaniya, madaaris fara badan ama iskoolo fara badan oo madaniya. Madani maxaa laga wadaa? Kuwa aan maadiga ku baranayno, iyo walcaskariya, kuwa waxaa weye ciidanka lagu baranayo ayaa laga furay. Wa cinda takharuji tulaab, ardadu markay ka baxaana, min tilka almadaarisi yatimu irsaaluhum, diritaankooda iyo yaa dhammaystirmaya, fii bicthaatin cilmiya, diritaan aqooneed, ilaa Oroba, reer Yurub loogu diraya ardadaas ma ka soo baxda madaaristan, lidalabi almasiidi min alcilmi, siyaado si ay u raadiyaan, min alcilmi, aqoon, fii kaafati almajaalaati almadaniya, dhammaan qaybaha kala duwan ee madaniga iyo walcaskariya, xagga askarta. Wa bacda badi casri nahda, casri nahda markuu ka bilowday, fi duwali algarbiya tadawara alcilmu hunaak, cilmigiina halkaas horumar ayuu sameeyey. Wabadaat albicthaat alcilmiya, waxaa weeyaan bicthaadka waxaa laga wadaa dad la dirayo oo aqoon soo kororsanaya. Bicthaat alcilmiya ayaa bilowday bitabaadul bayna alcarabi walgarbi, kaasoo isdhaafsanayaan dadka Carabta iyo reer galbeedka, wakhaasatan bicthaatu Maxamed Cali Baasha, Maxamed Cali Baasha oo Masar isticmaalka waktigiisa ka gadaal ninkii xukumaya, diritaankii uu ardada uu dirayay ilaa Itaaliya, Talyaaniga uu diray, mimaa fataxa, kaasoo furay, alcadiida, waxyaalo fara badan, min jawaanib almacrifa, aqoonta dhinacyadeeda, almukhtalifa ee kala duwan, iyo wasayri calaa nahjihim, reer galbeedka in dariiqooda lagu socdo. Fa unshiat, waxaa la furay, almadaaris mithla madaaris Shaam, madaaristii laga furay wadanka Shaam, alatii qaadaha khariiju xarakati taxdiith, kaasay hogaaminayeen xarakadii ama dhaqdhaqaaqii cusbaa. Bilidaafati ilaa inshaai tarjuma, sidoo kale intaas waxaa la socotay, bilidaafa waxaa intaas sii dheerayd, ilaa inshaai tarjuma, tarjumada iyadana waxaa weeyaan aasaasideedii. Oo tarjumada waa maxay? Luqadii reer galbeedka ardadaas baratay inay culuumtii ku jirtay edabka ahayd ay luqada carabiga usoo bedelaan. Faqad uqiimat fii Masr, magaalo wadanka Masr waxaa laga sameeyey Daarul Alsun, xarun la dhaho, allatii kaanat tucallam, taasoo lagu baranayay, ciddatu luqaati, luqooyin fara badan. Wa minhaa, waxaa kamid a luqooyinka lagu baranayay, alinjiliisiya walfaransiya walturkiya, luqaadkaasaa lagu baranayay, bilidaafati ilaa madaarisi Caynu Tuura fi Shaam, madaaristii ka jirtay Shaam ee Caynu Tuura la dhahayo, iyakana lagu baranayo luqaadka ajaanibta. Wabitaali istidaaca khariiju hadihi almadaaris, iskooladan ardaydii ka soo baxday waxay awoodeen, min tarjumati alkutub algarbiya, kutubta reer galbeedka inay u bedelaan, ila alcarabiya, luqada carabiga, khaasatan kutub alculuum, kutubta sayniska ka hadlaya iyo taariikh, kutubta taariikhda ka hadlaya, alfalsafa, iyo kuwa falsafada iyo caqliga iyo ka hadlaya, iyo riwaayaat aladabiya, kuwa riwaayadaha ama waxa ka hadlaya edabka. Waqad taaharat itarjama, tarjumadu, turjumiddu waxay saameyn ku yeelatay, fii nahdati ladab alcarabi, ama ay ka qayb qaadatay nahdat ladab alcarabi, edab alcarabi inuu nahdo sameeyo, min khilaal, asagoo lasoo marinayo, naqli thaqaafa algarbiya, reer galbeedka thaqaafadooda, aqoontooda in lasoo raro, lasoo guuriyo, iyo culuumihi, culumtiisa, ila alcarabiya. Watadawarat alqisatu alqasiira, waxaa horumar iyadana samaysay alqisa alqasiira waxa loo yaqaano, waa qisooyinka alatii lam yakun laha makaanun fi ladab alcarabi, taasoon horay edabka carabiga meel uga lahayn oon loo aqoon. Wa inama intaqalad ilayhi alqisa alqasiira, waxay ugu soo gudubtay carabiga bitarjamati bidaayatan, bilowgii tarjamada ayay kusoo gudubtay, macnaa bedelida oo luqadii ay ku qoradii in carabi loogu soo guuro qisadaasi, iyo wa fi taaliifi, in la alifo, la curiyo, laaxiqan. Kolkii hore tarjume ayaa lagu soo guuriyey, kadibna iyadii baa la alifay oo qisadii ayaa la alifay. Kama intasharat adabaaca, sidoo kale waxaa faaftay dabaacadii. Dabaacada waa naqaanaa, in madbacooyinka wax la daabaco Iyo wasaxaafa, saxaafadii. Mima sahala, kaasoo fududeeyey, intishaar alkutub, kutubta inay faafto, bishaklin akbar bikathiirin min qabl, in ka badan sidii hore u faafi jireen kutubta. Wa kaana min aathaari dabaac, waxaa ka mid ah, iyo wa taasiis almadaabic, an daharat, waxaa soo ifbaxday, asuxuf, joornaalo, iyo almajaalaat alyoomiya, joornaalada waaweyn ee maalinlaha, iyo wadowriya, kuwa bilaha ama usbuuclaha, mudo waqti mubakir, xilli hore. Faqad sudirat saxiifa, waxaa lasoo saaray joornaalka loo yaqaano Alwaqaa'ic Almasriya magaciisa la dhaho, fii Misr ayaa laga soo saaray sana 1238 hijriya. Waljariida Alcaskariya, joornaalkii ka hadlayay ciidamada howlahooda, sanaasna waxaa lasoo saaray 1249 Hijri oo waafaqsan 1833. Arday, weli waxaa laynooga sheekeynayaa cawaamisha, laakiin caamilkan aan ku dhex jirnaa waa alitisaalu bixadaarati algarbi. Caamilka afraadi alistishraaq. Istishraaq wax la dhaho waay. Istishraaqa asaga inoo sheegi doona. Alistishraaqu fi luqati, xagga luqada, ma'khuudun, waxaa laga soo qaatay, min kalimati sharqi, oonu naqaano bari. Uma udiifat ilayha, waxaa lagu daray kelimada, halaathatu xuruufin, saddex xaraf. Wahiya, waxayna yihiin, alalifu wasiinu wataa, saddexdaa xarfi. Wa macnaaha, macnaheedu, markii sharqi bari buu ahaa, markii lagu daro markaa saddexdaa xaraf ee istishraaq aan dhahno, macnaheedu waxay noqonaysaa dalabu sharqi, sharqiga raadintiisa. Walaysa dalabu sharqi, sharqiga raadintiisuna ma aha, siwaa dalabi culuumi sharqi wa aadaabihi wa lugaatihi. Wax kala ma ahee, waa culuumta ka jirta iyo sugaanta ka jirta iyo luqadiisa in la raadiye ayaa loola jeedaa xagga macnaha yuu noqon kelimada. Ama fi lisdilaax, xagga isdilaaxa ama xagga edeb ahaan, sugaan ahaan, fa hiya, istishraaq waxaa loo yaqaanaa, diraasatun tascaa, waa diraaso oo ku socota, ila tarkiis, xoogga in la saaro, calaa majaalaatin muxadada fii xayaati sharqi, meelo xadidan ama waxaa weeyaan noocyo xadidan oo fii xayaati sharqi, nolosha ka jirta bariga, iyo walmuslimiina, khaasatan muslimiinta. Macnaha dadka Carabta ah sharqiba iyakaa loo yaqaana, waa dadka ku nool, iyo muslimiinta guud ahaan oo la daraasheeyo noloshooda ayaa laga wadaa istishraaq. Tacriifkii baa inoo socda. Wahiya shu-uunun tattasilu bidiin, waxaa weeyaan arrimo quseeya xagga diinta, iyo luqati, xagga luqada, iyo walaadaab, xagga sugaanta, iyo wataarikh, xagga taariikhda, iyo waliqtisaad, xagga dhaqaalaha, iyo waljuqraafiya, xagga deegaanka oo juqraafiga ah, iyo wagayriha, liahdaafin tansiiriya, ujeedooyin in masiixiyiin laga dhigano loo daraaseynayo, iyo masaalixin siyaasiya, dano ama masaalix siyaasadeed, iyo waliqtisaadiya, dhaqaale. Waqad adad hadihi alxarakatu, waxay keentay, ilaa inshaai jamciyaat, inay waxaa weeyaan ururo samayso cilmiya oo aqooneed, iyo macaahid, xarumo wax lagu barta macadka la dhahaa, tuudacu fiiha, taasoo la dhigayo, adiraasaat alkhaasa, daraasooyin khaasa, bikuli tilka almajaalaat, majaaladaas ama qaybahaas. Maxaa yeele shu'uun diiniya, shu'uun luqa, shu'uun alaadaab waa wada majaalaat. Kama ihtamat alxarakatu, xarakadaas waxay ihtimaamka siistay, bitakwiini almaktabaat, maktabada inay samayso, allatii taxtawi, taas oo koobaysa, nafaa'is alkutub asharqiya, kutubta bariga kuwooda ugu fiican, iyo makhtuudaatihi, waxyaalaha la qoray. Makhtuudaadkuma waxay gacanta lagu qoray baa la dhaha. Waqad asaamat tilka aljuhuud, dadaaladaasi waxay ka qayb qaateen, fii nahdati aladab alcarabi, nahdadii edabka carabigu inay horumar samayso, fi lcasri alxadiid. Walaakin lam yantuj can alistishraaq, istishraaqaas oo waxaa weeyaan markii daraasadaa la sameeyo istishraaq baa la dhahaa, dadka samaynayana mustashriqiin baa la dhahaa. Marka istishraaqaas kama dhalanin hadihi alaathaar aliijaabiya, raadadkan wan wanaagsan, alatii jaaat caradan faqad, taasoo waxaa weeyaan bandhigun ku timid. Macnaa inta aan ka sheekaynay keliya mayna raadka ka dhashay uuna ahaanin, oo waa reer galbeedka oo arrimaha muslimiinta ee bariga inay baran haya si ay muslimiinta ay diinta uga bixiyaan ayaan ku sheegnay tacriifka. Saas daraaddeed haddaan dhahno diintii bay baranayaan iyo luqadii, aathaar iijaabiya ka soo baxaysa. Aathaarta iijaabiga keliya mayna markaa lahayn, wa inamaa yantuju canhu kathiiru min alaathaari asalbiya, raadad xunxun ayay ka tageen, min alafkaar, xagga fikirka, iyo wataqaaliid algarbiya, Dhaqamadii reer galbeedka, allatii axdathat khalalan, taasoo deganaan la-aan soo darisay, fi lmujtamaci alcarabi, bulshada carbeed. Wa min insilaakhi kathiirin, dad badan inay ka dhex siibtaanna way keentay, min almuslimiina can diinihim, diintooda ay ka fidneeyaan, iyo wa taqliidihim, inay ku daydaan, lilgarbi, reer galbeedka, alkaafir, ee gaalada. Aathaarta salbiga ee kala dhalatay waxaa ka mid ah wa min ghalabati alcaamiya, lahjadii inay ka adkaatana way ka dhalatay, calaa alsunati almuthaqafiin, dadka aqoon-yahaniinta carabkooda iyo oo luqadooda ah, iyo wa aqlaamihim, waxa weye qoraalkooda, waxay wax ku qorayaan, waxay qoreen, iyo intishaari intaaji aladabi, wax soo saarka edabkuna inuu ballaarto, alghathi, ee quranka ah, ilaa gayri dalika, iyo kuwo kale, mima jaaat bihi, kaasoo la timid, almadaniya algarbiya, ilbaxnimada reer galbeedka ama xadaarada reer galbeedka, ila almujtamac alcarabi, bulshada carbeed ay u keento. Caamilka shanaadi waa cawaamil ukhraa, cawaamil kale. Marka qodobkan shanaadi dhowr caamil baa ku jirta. Hunaaka cawaamilun ukhraa, cawaamil kale ayaa jirta, saacadad ka qayb qaadatay, calaa tatawuri aladab alcarabi, edabka carabiga inuu horumar sameeyo, wa tacadudi asaaliibihi, qaabkiisu inuu bato, wa tabaayuni qawaalibihi, saargoyntiisuna inay kala duduwanaato. Mithla, waxaa ka mid a marka cawaamishaas ixyaau turaath, dhaxalkii in lasoo nooleeyo, min khilaali nashri kaafati alkutub alqadiima, isagoo loo marayo kutubtii qadiimka ahayd in la fidiyo oo la baahiyo, waalqayimati, iyo midii wanaagsanayd, allatii tacuudu, taasoo u laabanaysa, ila alcusuur aladabiya aluulaa, casriyadii hore, macnaa kutubtii la qoray in la baahiyo. Caamilka kale walmaktabaat alcaama, waa maktabadaha guud, allatii qaamat, taasoo u istaagtay, bijamci alquraa, in waxa weeyaan dad wax akrinoo badan ay soo jamciso, iyo wasiyaadati cadad alkutub almadbuuca, kutubta la daabacay inay badato, iyo walihtimaam, ihtimaamka la siiyo, bibinaai duuri lkutub, kutubta meesha lagu kaydiyo, maktabadaha in la dhiso. Wa min alcawaamil aydan waxaa kamid a almajaamic alcilmiya, waxaa weya golayaal aqooneed, iyo wallugawiya, kuwa luqadeed in la sameeyo. Wa min ahami tilka almajaamic, majaamicdaas ama golayaashaas waxaa ugu muhiimsan almajmacu alcilmi, waxaa weye golaha aqooneed, fii Dimashq, ee Dimashq laga aasaasay, waa caasimada Suuriya. Sanata, waxaa la aasaasay 1338 Hijri, oo waafaqsanayd 1919 milaadi. Huma majmacu luqati alcarabiya, golaha loo yaqaana alluqa alcarabiya, oo fii Misra laga dhisay sana 1351 oo hijiriya ah, oo waafaqsanayd 1932. Huma almajmacu alcilmi, golihii aqoonta, fii Baqdaad laga sii dhisay, waa caasimada Ciraaq, sanata 1366 Hijri, almuwaafiq 1948 milaadi. Nashaadka labaad, cashirkii haddaan ka baxnay, nashaadkan aan cashirkan kula laabanaynaa. Nuciidu, waxaan ku celinaynaa, qiraa'ata nasi, cashirkii inaan akhrino, qiraa'atan saamita, akrin aan kor ahayn oo hoos ah, bihadafi lfahmi, ujeedadeenu tahay inaan fahano, waistikhraaji, inaan soo bixino, almutaraadifaat, erayada isku macnaha, waalmutadaadaat, erayada iska soo horjeeda. Almutaraadifaat, erayada isku macnaha, meeshan laynoogu qoray, dhinaceeda kalena waxaa ku qoran almutadaadaat, erayada iska soo horjeeda. Alkalima, kelimada koobaad ee layna siiyey, iyo maa yuraadifuhaa, kelimada la macnaha. Alxadiid waa wax cusub. Almadaniya waa ilbaxnimada. Almacrifa waa aqoonta. Majala waa joornaalka. Inshaa waa bilaabid ama abuurid. Waxaa laynaga rabaa markaa kelimaadkan cagsigooda. Ta koowaad, tusaale ahaan, alxadiid aljadiid baa la macno ah. Almutadaadaat markaan soo galno, annahda waa korukac, alquwa waa awood, isticmaar waa gumaysi, subaat waa hurdada, almuslim waa qofka muslimkaa. Maa yudaaduhaa, cagsigeedaa laynaga rabaa. Annahda waxaa cagsi u ah alinxitaad oo ahaa dibdhac. Insha Allah kelima kalena waxaan ka dhex raadinayna cashirka. Nashaadka saddexaad, nastacmil alkalimaat alaatiya fi jumalin min cindina, jumlooyin ayaan gelinaynaa. Jumlooyinkaan gelinaynaa, ardayda, tusaale ahaan waxaan ku muujinay jadwalka. Waaxid, nafais waa waxyaalo aada u qaaliya. Itnain, kunuus waa kaydka. Talaata, ihtimaam waa danayn. Arbaca, bictha Waa dirid. Khamsa, kaafa waa dhammaan. Sita, khariijun waa qalinjabiye. Sabca, nahjun waa wado. Tamaaniya, adnaa hooseeye. Arday, markaa jumlo geliya layna dhahay, ta koobaade nafaa'is baan gelinaynaa. Haadihi almaktabatu taxtawi nafaa'is alkutubi, kutubta ugu qaalisanaya maktabadan taala. Insha Allah kuwa kalena qaybna waxay kugu yaaleen nashaadka dhexdiisa lagu qoray, kuwa kalena adiga raadi. Nashaad 4, naati bimajmuuci lmufradaat, erayadan keli kelida ayaan jamacooda sheegaynaa biisticaanati nasi saabiq, inakoo cashirkii kaalmaysanayna. Waaxid, altaqliidu waa kudayasho. Itnain, shatiit waa kala tagsanaan. Talaata, daarun waa guri. Arbaca, madbaca waa madbacadda meel wax lagu daabaco. Khamsa, majmac waa gole. Sita, lisaanun waa carabka. Sabca, maktaba waa maktabadda meel buwaagta la dhigo. Tamaaniya, majalla waa joornaal. Waxaa laynaga rabaa marka jamacooda inaan sheegno. Majallatun hadda haddaan sheegno majallaad bay noqonayaan. Nashaadka shanaad, nabxathu fii faqraati darsi, cashirka faqrooyinkiisa qaybihiisa waxaan ka raadinaynaa can ilmusطalaxi almunaasib, erey cilmeedyada ku habboon, likullin min atacriifaat alaatiya, tacriifyadan soo socda. Arday, waxaa inoogu qoran toddoba tacriif baa inoogu qoran, toddobadeedii mustalaxoo jadwal ahaan aan ku muujinayna meeshay ku yaalin. Insha Allah kan waxaan ku dhaafaynaa intaad akhrido mustalaxa ku habboon inaad raadiso. Taqwiimu darsi, cashirkeena qiimeyntiisa ayaan soo gaarnay. Linataakad min alijaaba can asilati taqwiim alaati, nujiibu can ilasila alaatiya, su-aalahan ka jawaabaynaa. Waxaa inoo qoran lix su-aalood. Su-aasha koowaad, cadid cawaamil nahdati aladab alcarabi fi lcasri alxadiid. Cawaamil adab tiri baa lagu dhahay. Uma taxadath can waaxidin minha, hal kamida ka sheekay, biijaasin si kooban. Itnain, ma athara kullin min atarjumati wadabaacati fi nahdati aladab. ثلاثة، كيف أسهمت حركة إحياء التراث في تطور الأدب العربي الحديث؟ أربعة، تحدث بإيجاز عن الآثار السلبية التي نتجت عن الاستشراق والاتصال بالغرب. خمسة، نهض الأدب الصومالي في القرن العشرين، ما هي العوامل التي أدت إلى ذلك؟ وهل هناك علاقة بينه وبين الأدب العربي؟ ستة، اكتب عن دور المجامع اللغوية في نهضة الأدب بالرجوع إلى المراجع. ثانيا، qaybta labaad، نبحث waxaan raadinaynaa في المعجم qaamuuska can macaani alkalimaat alaatiya, kalimaadkan soo socda, ثuma nastacmiluhaa fi jumla min cindina, jumle ayaan gelinaynaa. Waaxid, ijtaaxa. اثنين، قوالب. ثلاثة، مخطوطات. أربعة، مثقف. خمسة، المدنية. ستة، بعثة. سبعة، تباين. ثمانية، الغث. Arday, markaa jumlo geliyaa layna dhahay, labada hore ayaan jumle ahaan gelinay oo ahay ijtaaxa iyo qawaalib, kuwa kalena insha Allah tusaalayaal u qaado. ثالثا, qaybta saddexaad, nulakhisu maa tacalamnaahu min adarsi fi faqratin waaxida. Cashirkeennii aan soo qaadanay ayaa waxaa la rabaa hal faqra keliya inaan ka dhigno. Dhowra faqru ahaa, hal faqra kusoo koob. Laakiin markaad kusoo koobayso waxaa la rabaa khadawaadkan soo socda inaad isticmaasho. Maa yajibu muraacaatu cinda atalkhiis, markaad rabto inaad koobto waxyaalaha laga maarmaanka ee waajibka inaad ilaaliso. Waaxid, qiraa'atu alfaqraati akthar min mara, faqrooyinka cashirka hal mar wax ka badan akhri, bihadafi alfahmi aljayid alwaaci laha, si aad si fiican ugu fahanto. Itnain, atamyiis, waa inaad kala soocdaa bayna alcawaamil alra'iisiya, cawaamisha ra'iisiga, fi nahdati aladab, iyo walcawaamil alfarciya, cawaamisha farciga. Talaata, taxdiid aljumla alasaasiya, jumlooyinka asaasiga waa inaad xadidaa, alatii laa yumkinu alistiqnaau canha, aan laga maarmi karin. Arbaca, xadfu ljumal alfarciya, jumlooyinka farciga waa inaad iska xadaftaa, watafsiiliya, iyo kuwa dheeraadka ah ee tafsiiliga wax cadaynaysa, iyo walamhila, tusaalayaasha, iyo washawaahid, waxyaalaha tusaalaha loo soo qaatay. Wakadalika alkalimaat almutaraadifa, kelimaadka isku macnahana waa inaad iska xadaftaa ood mid ka qaadata. Khamsa, icaadatu kitaabati aljumal alasaasiya, jumlooyinka asaasiga qoraalkooda waa inaad soo celisaa, wa afkaariha ara'iisa, iyo afkaarta weyn ee xambaarsan tahay, fii faqratin waaxida, hal faqra kusoo koob. Nihaayatu darsi, cashirkeennii labaad ee cawaamilu nahdati ladab ka hadlayay intaasuu ku egyahay. Darsi kale intaan ku kulmayna, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.